Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo ka mid ah xubnihii guddidii ka qayb galay shirkii wadahadalada ee ka soconayay dalka Turkiga oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga xog waramay qodobadii ay shirkaasi la tegeen ee u qorshaysnaa ka Somaliland ahaan. Waxaanuu yidhi isatadha.
Runtii shirkaas wuxuu socday muddo 4 cishaa oo aan odhan karo 24-ka saacadoodba 80% waa la shaqaynayey, howlgal fara badan. Ujeeddada ugu weynee Somaliland ay halkaa la tagtay waxaad yoolkiisu inay Soomaaliya aqoonsato goonistaagga Somaliland. Waa hadafka shirka, shirarkii hore iyo kambaa u socday. Marka muddada 4-taa cishaa doodo fara badan baa laga hadlay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada gogol xadhka u noqon doona hanaanka sii socod ee shirkan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa la diyaargareeyey oo labada dhinac isla qaateen inaa uu socdo kulamadaas qaabkii u socon lahaa oo ugu yaraan afar bog ah yaa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey cidda shirarkaa ka soo qayb geli doonta mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey cidda go'aan ka qaadan doonta mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey roolka ay caalamka ku yeelan doonaan mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey xoghayn joogta ah oo fadhiyi doonta Turkiga la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey nidaamka ama code of conductka ku socon doona shirkaas mustaqbalka. Waxaa la diyaariyey principleska, mabaadi'da guud shirarka. Waxaa la go'aansaday in la tixgeliyo wax allaale wixii agreement hore ee la gaadhay. Waxay dowladda Soomaaliya aqoonsatay xasuuqii ay u geystay dadka shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaali baa isla qaatay. Waxaas qodobadaasay ahayd. Kolley waan hayaa, halkanay ku wada taxan yihiin, waa ilaa afar bog weeye oo u qala qaabilsan frameworka guud ee shirarku u socon doonaan. Ajendaha nuxurka laga hadlaayo oo ah shan qodob. Shantaa qodob waxay noqon doonaa ajendaha mustaqbalka laga hadli doono. Shirkan looma qiimeynoo keliya maanta in shir inta la isugu yimaado ku dhammaada. Waxaa la dhigtay awal hore aan la dhigan jirin shirarka soo socda siduu u socon doono, muxuu noqon doonaa ajenduhu, si aan mar dambe looga murmin, oo ah shan qodob. Ka ugu horreeya uu yahay arrinka Somaliland. The focus of the agenda will be the nature of future relations to entities. Wuxuu noqon doonaa mustaqbalka qodobka marka dambe lasoo dhigi doono. Waxay noqon doonaa qodobada kale ee muhiimka waa labada dhinac in laga wada hadli doono. Marka qodob kalena waxa weeyaan waa yaa go'aan ka qaadan doona go'aamada, yaa ka go'aan qaadan doona, labada dhinac baa go'aan ka qaadan doona iyo international community oo soo dhexgeli doona. Haddii marka uu yimaado xaalad murana oo laysku qabto, in la jira cid garsoorayaala oo ah caalam ka mid ah. Hadday dhacda in laysku qabsado, in la sameeyo guddi madaxa bannaan oo sharci yaqaanaa oo la dhigtay. Marka waxaa la dhigtay in qaabkii lagu tashan lahaa yaa maanta halkan la dhigtay ee shirarka dambe ee soo socda ee lagu tashan lahaa yaa meel la dhigtay. Kaasuu ahaa muhiimadda ugu weyn. Halkanayna dee ku wada jiraan dhammaan. Markaa wafdiga reer Somaliland runtii oo ka kooban toddoba, wasiirkii arrimaha dibadda uuna hogaaminayey.